Anigoo ah Cali Macalin, ahna madaxa businesska MyBanki. MyBanki waa institution maaliyadeed oo u shaqeeya hab casri ah, bixiyana adeegyo bangi oo dhammaystiran. Sida caadada ahba, MyBanki mar walba wuxa uu mudnaanta koowaad siiyaa qanacsanaanta macaamiishiisa iyo in macaamiisha MyBanki ay helaan adeeg maaliyadeed oo dhan walba ka dhammaystiran. Iyadoo taa laga duulayo ayaa maamulka sare ee MyBanki waxay wadaxaajoodyo la bilaabeen maamulka shirkadda Hormuud, taasoo looga lahay in la isku xiro adeega EVC Plus iyo MyBank, taasoo aan u arkaynay inuu micno weyn kusoo siyaadinayay macaamiisheena. Bifadlilaahi, waxay arrinkaas suuro gashay dabayaaqadii sanadkii 2024-kii, taasoo si rasmi ah labada dhinac ay u shaaciyeen isku xirka adeega EVC Plus iyo MyBank. EVC Plus waa adeeg maaliyadeed oo si weyn bulshada u isticmaasho, lehna kalsooni la isku halay karo, maadaama uu yahay adeeg ballaaran lehna sumcad wanaagsan. Sababta aan u dooranana waxay tahay in qanacsanaan dheeri ah ay macaamiisheennu ka helaan adeeggaasoo bulshada Soomaaliyeed inteeda ugu badan ay isticmaalaan. Adeeggaani waxa uu macaamiisheenna MyBanki ka caawiyey in lacagahooda EVC Plus ugu jira ay geysan karaan akoonkooda MyBanki, kalana bixi karaan oo ku shuban karaan EVC Plus, taasoo howl fududeyn wanaagsan u noqon karta macaamiisheena. Dabcan, shirkadda marka ay adeeg cusub soo kordhiso, waxaa jira koror ku yimaada dhinacyo kala duwan, gaar ahaan dhanka macaamiisha. Dabcan, koror macaamiisha dhankooda ah oo adeega EVC Plus kolka aan ku xiranna wuu jiraa, waana kaga mahadcelinaynaa shirkadda Hormuud.